وترى كل أمة جاثية كل أمة تدعى إلى كتابها اليوم تجزون ما كنتم تعملون.
Mu'asasada loo yaqaano Alkaram ee wacyigelinta iyo horumarinta bulshada, gaar ahaan dhinaca diinta, ayaa maanta masaajidka Masjidu Nuur ee magaalada Hargeysa waxa ay ka fureen tartanka Qur'aanka Kariimka ah. Tartankaas oo ay ka qayb geli doonaan dhallinyaro Qur'aanka xifdisan oo meelo kala duwan ka yimi ayaa waxaa maalgelinaysa dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadda tartankaas ka qayb galay mas-uuliyiin ka socota wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, qaar ka mid a culimaadudiinka Somaliland iyo mas-uuliyiinta mu'asasadda Alkaram. Guddoomiye ku-xigeenka mu'asasadda Alkaram ee tartankan fulinaysa, Mahad Maxamed Cabdilaahi, ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey tartankan Qur'aanka Kariimka ee lagu tartansiinayo dhallinyarada Qur'aanka xifdisan iyo inta uu soconayo.
Ardayda ka qayb qaadatay ee tartankan isreebreebkii hore soo gashay, wareeggii koowaad soo gashay, waxay ahaayeen 244 arday ayaa isreebreebkii hore soo galay. Waxaa ka soo baxay oo wareegga labaad u soo gudbay 48 arday oo iskugu jira wiilal iyo hablo. Wareeggan insha Allahu tacaala markuu inoo dhammaado waxaanu rajaynaynaa inay ka soo baxaan lix arday oo saddex hablaha ay ka socdaan, saddexna ay inamada ka socdaan. Lixdaa arday oo isku ah kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad dhinac walba. Lixdaa arday waxay noqon doonaan markaa lixda arday ee ku guulaysta kaalmaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad, jaa'isadaha koowaad ee isku xigana qaadan doona. Waxaa soo hadhi doona insha Allah 42 arday. 42-kaa ardayna ayagana insha Allah waa la xusi doonaa oo xus wanaagsan ayay qaadan doonaan. Shahaadooyin baa la siin doonaa, xusna waa la siin doonaa hadduu Ilahay ka dhigo insha Allah. Taasina waa wareegga labaad iyo qaabka ay noqonayso iyo ardayda ka soo baxaysa.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay Cali Cabdilaahi Cilmi oo ka socday jimciyaadka kala duwan ee tartankani ay ardaydoodu ka qayb galayaan.
Dhammaan dalladaha Qur'aanka ee gobolka Maroodijeexna tartanka way ka soo qayb qaateen, oo kan waxaa ka horreeyey kiisa reebka. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa dowladda hoose hawshan ay ku fikirtay, waanay ku mahadsan yihiin, waana arrin xaq loogu lahaa oo markaa loo baahnaa mar horeba. Intaa dabadeed waxaan u mahadnaqayaa Mu'asasatul Karam oo iyaguna hawshan ee inooga soo qaaday oo xil iska saaray oo markaa iyaguna inoo fulinaya. Aad bay iyaguna madaxdoodu ay u mahadsan yihiin.
Sadaam Suldaan Samawade oo ah xidhiidhyaha wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland iyo Cabdixakiin Maxamed Muuse, guddoomiyaha tacliinta iyo wacyigelinta, ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ay bogaadiyeen mu'asasadda iyo dowladda hoose oo tartanka maalgelinaysa labadaba.
Waxaan u mahad celinayaa dowladda hoose, golaha fulinta oo ugu horreeya maayirku, oo runtii aynu arkayno wanaagga iyo xalaal miiradnimada ka muuqata sida uu u maamulayo hantidii ummadda iyo ma garanaysaa wixii ummaddu ay ku aamintay iyo xilkii aynu arkayno markii waddooyinkii iyo arrimihii loo xil saaray markuu ka soo baxay ee uu arrimihii diinta u soo jeestay. Runtii waa ugu mahadnaqaynaa maayirka. Waxaan leenahay maayir, waad mahadsan tahay.
Dowladda hoose waxaan leenahay iyagana mabala arki jirin dowladda hoose oo masaajidada howlaheega iyo tartamada Qur-aanka soo gashee. Ilaahay dowladda hoose uuna siiyey ahaa garab galo. Dhammaan jumciyadaadka Qur'aanka Kariimka oo sanadkan helay tartamo aad u badan oo cid wal oo tartan qaadaysay markaayna soo weydiisaan leenahay jumciyadaha la kaashada, waxaan leenahay jumciyadihiina waad ka soo baxdeen hawshiinnii.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay culimo awdiinka kala duwan ee tartankaasi furitaankiisa ka soo qayb galay oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Cabdiraxmaan Aw Axmed, Sheekh Doctor Ciise Maxamuud Cabdilaahi, Sheekh Yaasiin Ibraahim Cabdiraxmaan iyo Sheekh Doctor Cabdikhabiir Maxamed Axmed iyo Sheekh Maxamuud Cabdilaahi Jaamac. Waxaana ay dhammaantood bogaadiyeen mu'asasadda Alkaram iyo dowladda hoose oo iska kaashanaya fulinta iyo maalgelinta tartankan Qur'aanka Kariimka ah oo dhiirigelin u noqonaya dhallinyarada Qur'aanka xifdisan bisha barakaysan ee Ramadaan.
Tartankan halkan lagu qabanaya waa dhiirigelin Laakiin kii rasmiga ahaa maaha. Ka rasmiga waxa weeye inaad qur-aanka Ilaahay ku caabudo, ood qur-aanka Ilaahay ugu dhowaato, oo adigii Ilaahay subxana wa tacaala is og tihiin. Ilahay waa ku og yahay, adiguna aad og tahay Ilaahay waajibku leeyahay subxaana wa tacaala. Muhiimaddu waa taa. Marka ardayga xagga hore soo geli waaye, macnaheedu maaha inuu dhacay, maabadan ha ka yaabin, waayo karaamka Ilahay baad haysa, ma dhacaysi. Xagga Ilaahay darajaad ku leedahay, darajo weyn baad Ilaahay ku leedahay subxaana wa tacaala, fadligii baad leedahay. Xaraf kastoo aad akhrido 10 darajaa lagaa siinayaa.
Waxaynu leenahay iskaashigaa ay yeelateen waa iskaashi muhiima, iskaashi qaaliya, in diinta iyo fidinteeda iyo ka wada shaqaynteeda in la iska kaashado aad bay muhiim u tahay. Marka waxaan leenahay dhammaantiin, hadday tahay dowladda hoose iyo mu'asasadaba, waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran.
Marka ardayda tartamaysa waxaan leeyahay meel wanaagsan baa maraysaan, hore u socda, hore markaa u wada Qur-aanka Kariimka aamina. Wakullu man lam yactaqid lam yantafic, id ilfataa xasbu ictiqaadihi rufic. Qofku shayga haddaanu aaminin waxaweye horumar kama sameeyo. Markaa Qur-aanka aamin inaad ku helaysa markaa adduunyo wanaagsan oo qurux badan iyo aakhiro qurux badan. Ilaahay subxaanahu wa tacala ayaynu ka baryaynaa.
Waxaad garanaysaan culummada lagu xidhnaadaa inay tahay manhaj lagu badbaado, oo wadaad aad ka aragtay YouTube-ka oodan khalfiyaadkiisa garanaynin inaadan ku mashquulin intaad helayso sheekhaad ka qaadanayso. Qur'aanka ku camalfalkiisa, salafu Acmash qaari buu ahaa, wuxuu yidhi 40 sanatan maa ra'aytu ilaa qafa alimaam, yani 40 sanatan sallaytu fi lmasjidi fi safi alawal fi xidaa alimaam.
Ardayda tartamay ee baratamay iyagana waxaan leenahay, kol haddaa baratanteen, qofku hadduu baratamo nina waa laga yar dheereeyaa, nina wuu dib u hadhaa, nina xagga horuu galaa. Marka ha u qaadanina qofka yar hadhay, ha u qaadanina inuu lagaa wanaagsan yahay. Ha laga yaabaa ibni aadam baa qaadaya, min fiican in laga tago, nin laga yaabo yar hooseeya laftiisa inuu xagga sare maro, waa maskax bini aadan.